Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Waxaa nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray. Wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: "Ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh." Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mida. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya joogo oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. "Man haada? Arsilnii," buu yidhi. "War waa kuma? Isii daa," buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay: "War yaa iga iibsanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Man yashtari hada alcabdi?" buu nebigu yidhi. "War addoonkan yaa iga gadanaya?" buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya. "Addoonkan yaa iga gadanaya?" Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leeyay: "Yaa rasuula Allahi, idan wallaahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii oo haddaad igadda," buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaaradu markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, "Aniga cidinay gadan maysa," buu leeyahy ninkayga Zaahir ah. "Cidi kaa gadan maysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya," buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal." Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen.